Xaqii iyo baadilka ayaan isku qasay, labadooda isku mid ayay noqdeen. Sidaas darteed markaad xaqa iyo baadilka isku qasto oo aad isku darto, way adag tahay inaad kala fahanto wixii xaq ah iyo wixii baadil ah.
Waxay cadaalad darro ku tilmaameen.
Cadaalad ma aha.
Waa ma dhihi karno waa cadaalad darro.
Haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah.
Meel ay taallo buqdi iyo xiqdi iyo cadaalad darro iyo tacaawun cala alismi waalcudwaan, meel intaasu taallo nabadgelya ma timaado.
Assalaamu calaykum. Haddii aynu nahay Soomaali, meel kasta aan joogno oo aan dhulka ka joogno, waqooyi, koonfur, galbeed iyo bariba, waxaan ka ashtakoonaynaa cadaalad daro, cadaalad daro, cadaalad daro. Haddana sidaas ay tahana ma naqaan sida cadaalad daradaasi xal loogu keeni lahaa. Haddaba cadaalad daradan ay Soomaalida oo dhan ka ashtakoonayaan maxaa sabab u ah? Ma isweydiisay weliga? Qofka cadaalad darada laftirkiisa ka ashtakoonaya ma isweydiiyey sababta cadaalad daradan ay dhulkeenna ugu sii badanayso? Ma cadaaladda ayaa laga gardarooday oo lagu xadgudbay oo wixii lagu sameeyey ayay maanta naga argudanaysaa, mise cadaaladda ayaa iyada laf ahaanteeda dhulkeena isaga tagtay? Taas jawaabteeda waxaa ku haya Alla weyne subxaana wa tacaala. Alla weyne erayo aan fahmi karno ayuu haddii aynu bini aadan nahay wax noogu sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tani waa xuduudayda, dad yahow xuduudayda ha soo dhaafina. Haddaba cadaalad darada ayaan rabaa inaan tuso. Tan waa xaq, waa nabad, waa kalgacayl, waa biyocad. Saad u jeedaan waa xaqii, soo ma jeedaan? Waa biyocad. Kanna waa baadilka, xaqdarada, dilka, kufsiga, dhaca, baadilka, isdabamarinta, beenta, brobagandada, isla weynida, wax walba halkan ayay ku jiraan. Halkaana waxaa ku jira wixii xaq ah oo Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda labaad ee Albaqara aayadda 42aad wuxuu nagu yidhi wax walba oo aan fahmi karno oo bini aadamku uu fahmi karo. Wuxuu yidhi: dad yahow, xaqa iyo baadilka ha isku qasinina, idinkoo og wixii xaq ah iyo wixii baadil ah. Kan waa xaqi, kanna waa baadilkii. Labada wuxuu yidhi Alla weyne subxaanahu wa tacaala kala dheereeya oo ha isku darina, idinkoo og wixii xaq ah iyo idinkoo og wixii baadil ah. Haddaba dhibka ina haysto, cadaalad darada ina haysato, haddii aynu nahay Soomaali, ha kala joogto bari, bugux, waqooyi iyo koonfurba, dhibkana haysto waxay tahay xaqii iyo baadilkii aan isku qasnay ayaan maanta doonaynaa inaan kala saarno. Mana kala saari karno, mana naqaan habkii loo kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga degay waxaa ka mid ahayd: dad yahow, haddii aad baadilka, tusaale fiiri, xaqii iyo baadilka ayaan isku qasay, labadooda isku mid ayay noqdeen. Sidaas darteed markaad xaqa iyo baadilka isku qasto oo aad isku darto, way adag tahay inaad kala fahanto wixii xaq ah iyo wixii baadil ah. Sidaas darteed ummaddeena Soomaaliyeed xaqa iyo baadilkan intu isku qasnay oo si fiican isugu calawinay ayaan maanta haddana waxaan ka ashtakoonaynaa cadaalad daro. Bal dad dhan oo iyaga isku sheegay inay yihiin libaaxyo, dadka kalena ku sheegay inay yihiin bisado ama waxaanan jirin, soo cadaalad daro sooma ahayn? Aawe cadaaladii horey loo raadinayay? Cadaaladii laf ahaanteeda ayaa dalkeena isaga carartay oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala dib ugu laabatay oo u sheegtay in dadkan Soomaali la yidhaahdo kitaab gaaleed iyo kitaab muslin iyo kitaab wax kaleba inaysan doonayn inay ku dhaqmaan. Ilaahay ma qadaro maanta haddii aabbo gabadhiisa la kufsado, wuxuu diyaar u yahay aabbahaasi wiilka gabadhiisa kufsaday inuu dilo isagoonan wax cadaalad la marsiin. Taa beddelkeeda aabbahaasi markuu wiilkiisa wax kufsado oo gabar kale uu kufsado, wuxuu diyaar u yahay inuu wiilkiisa dalka kala cararo oo dibadda uu geeyo. Haddaba taasina ma cadaaladba? Maya. Saas darteed Soomaalida cadaaladda har iyo habeen baraha bulshada ka doonaysa ee leh cadaaladan doonaynaa, haddii beelaha ay yihiin waxay ku leeyihiin cadaaladan doonaynaa, maxaa yeelay xaqeenna ayaa la qaatay. Waxa ay raadinayaan ayaa baadilkaas ah, baadilkaas oo marka koowaad ay isku qaseen ayay weli raadinayaan. Cid cadaalad raadinayso ma jirto. Sidaas darteed dadka walaalahee Soomaaliyeed ah, marka koowaad Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hala kala ilaalsho xaqa iyo baadilka, tanina waa xuduudayda, ha u soo dhowaanina. Fiiri Ilaahay ereyga uu fahmi, anaga aan fahmi karin wax noogu sheegay. Xuduud markay meel ku taalo, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqrabuu iyo walaa tactaduu, oo macnaheedu tahay tani waa xuduudayda, ha u soo dhowaanin iyo ha ku xadgudbin.
Horta markaad xuduudda u dhowaato ayaa waxaa yimaada xadgudub. Xadgudubku wuxuu yimaadaa markaad xuduudda u dhowaato. Markaas ayaa waxaa ku fikiraysaa, warniyahu meeshu waaba timide, amaad ku xadgudubtaa. Sidaas darteed walaalahii Soomaaliyeed ee cadaaladda raadinaya ee meel walba ka qaylinaya, cadaalad ma heli doontaan inta aad xaqa iyo baadilka isku qasaysaan oo aad ismoodaan inaad tihiin dad cirka ka yimid oo aanan dhulka ka imaan. Markaad ismoodaan dad inaad tihiin dadka ka laandheeresan oo ummadda dhan kuwa ugu fiican aad tihiin, marka dhibka idin gaarana aad cadaalad raadinaysaan, cadaaladda laftirkeeda idinka eexanayso oo idinka yacni idinka eexanaysa oo qofka kale garab siinaysa. Maxaa yeelay marka koowaad ayaa waxaa tahay daalim xaqii iyo baadilka isku soo qasay. Sidaas darteed intaan xaqa iyo baadilka isku qasayno, wax cadaalad ah yaan la sugin, walaalaha Soomaaliyeed. Intaasi waa tusaalaha aan doonayo inaan idinkaga faa'iideeyo. Dadka xaqa iyo baadilka isku qasow, cadaaladda aad raadinaysaa marka koowaad idinka isa soo saxa. Markaad is saxdaan ayaad ummadda kalena sixi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.